Niyo ganacsigii iyo meheradihii beryahan sibuu u yar ragaadsan yahay oo waxaad moodaa inuusan si hore u socon. Marka waxaan idinku yimid halkan si aad talooyin sidaan kor ugu soo qaadi lahaa aad ila wadaagtaan.
Ma annaga aad maanta waxaana weydiin, annagu hore baan u kacnay ganacsiga naga yime. War ganacsigu waa bar madow iyo barcad. Dee haddaad kacday, Ilaahay wax khayr qabaa ku siiyo.
War shirkadda la yidhaahdo Hibe iyo Hal Abuur ee magaalada Jigjiga ka hawl gasha ee xayeysiisyada samaysta miyaydaan ogeyn? Anigaba ganacsigaygii mar uu sidan oo kale u kacay oo dhulka galay, shirkadda Hibe iyo Hal Abuur ayaa xayeysiis ballaaran ii samaysay. Isla markiiba faa'iido ayaan gaadhay, ganacsigaygina kor ayuu u kacay. Haddii aadan adigu Cabdi weli u haynin wiilka talo, annagaa tala ku hayna. Cusmaan, shirkadda Hibe iyo Hal Abuur u yeedho, ganacsiga xayeysiisa kugu samayso, isla markaana in aad guulaysanayso hadalkama joogo.
Cajiib! Oo waxaan baryahan oo dhan ku raad joogay waxqabadka wasaaraddayda, kumentary dhammaystiran oo ku saabsan cid ii soo diyaarisa eh. Axmedow, ma dhabaayo shirkadda Hibiya Hal Abuur ma Jigjiga ayay ka howlgashaa?
Haa, magaalada Jigjiga ayay shirkaddaasi ka howlgashaa.
Shirkadda Hibe iyo Hal Abuur waxaad ugu soo hagaagi kartaan
diyaarinta dokumentariyo dhammaystiran oo ku saabsan waxqabadka wasaaradaha,
madadaalooyin ku saabsan wacyigelinta bulshada,
xayeysiisyada oo dal iyo dibadba leh, duubista filimada gaagaaban iyo weliba riwaayadaha. Waxaa kale oo aad naga helaysaan duubista aroosyada iyo wixii la mid ah.
Shirkadda Hibi iyo Hal Abuur waxaad kala xidhiidhi kartaa nambaradan shaashadda kaaga muuqda.